Xagga Lubnaan haatan aynu qooraansanno, halkaasi oo welwel weyn laga qabo dagaalku dib inuu u bilowdo. Saacadihii lasoo dhaafay, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu soo warramaya duqeymo inay ka geysteen koonfurta Lubnaan. Ilo warbaahineed ayaa waxa ay soo warinayaan in hal qof lagu dilay duqayntan oo lagu soo warramaya in ay ka dhacday inta u dhaxaysa tuulooyinka Al Sawaaneh iyo Khirbat Saliim ee gobolka Nabatiya. Iluhu waxay xaqiijiyeen, sida ay ku warramayso warbaahinta Almayaadiin, in diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Israa'iil ay waa diyaaradii ay beegsatay gaari nooca pick upka loo yaqaan, iyadoo ku riday saddex gantaal. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale furay rasaas culus oo lagu beegsaday hareeraha tuulada xadka ku taal ee Al-Shacab ee degmada Tayr ee koonfurta dalkaasi Lubnaan.
Shalay Lubnaan waxay la kulantay duqeymo sababay dhimashada ilaa saddex qof iyo ku dhowaad lix qof oo dhaawac uu soo gaaray, kadib markii Israa'iil ay duqeymahaasi ka geysatay tuulooyinka Barcaseed, Shabaa iyo Benjabel ee koonfurta dalka Lubnaan ku yaala. Israa'iil weli waxay sii wadaa ku xadgudubka heshiiska xabad joojinta ee la wada gaaray bishii Novembar ee sanadkii tagay ee 2024-kii, gaar ahaana tuulooyinka sohdinta dhaca ee xadka la wadaaga dhulka Falastiin ee la haysto, kuwaasi oo ay ka socdaan duqeymo joogto ah, iyadoo gudaha u galaysa Israa'iilna dhulka Lubnaan. Sidoo kalena waxaa jira weeraro ka dhacaya gobolka Beka iyo xaafadihii hore ee koonfurta Beyruut.
Isla arrimahan, hay-adda warbaahinta Israa'iil ee Kan ayaa sheegtay in Israa'iil ay u sheegtay ciidamada Lubnaan in iyadoo adeegsanaysa Maraykanka howlgallada ay waddo ee ka dhanka Xisbullah aysan ku filnayn, taasi oo macnaheedu uu yahay in Israa'iil ay doonayso inay kordhiso weerarada ka dhanka Xisbullah. Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in kooxdu ay awood u yeelatay in boqolaal gantaal ay u soo wareejiso Lubnaan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay ku guulaysatay in ay dib u soo celiso goobaha gantaalada laga rido, islamarkaasna ku waxyeeloobay dagaalkii hore. Arrintan ayaa Israa'iil waxay u aragtaa awooddii iyo cududii Xisbullah oo dib u soo laabanaysa.
Xagga Israa'iil, wararku waxay sheegayaan in Tel Aviv ay isku u diyaar garoobeyso ama isku diyaarinayso dhowr xaaladood oo la xiriira Lubnaan, oo ay ku jiraan suurtagalnimada ah in Xisbullah ay weeraro ku qaado saldhigyada Israa'iil ee gudaha Lubnaan ku yaala iyo dhanka Israa'iilba. Warbixintu waxay ku sifaysay degenaanshiyaha xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan inuu yahay mid weligiiba ay ka jirtay degenaansho faraha foodooda ku taagneyd oo xaaladu ay ahayd mid kacsan. Warbaahintu waxay intaasi ku dartay in Tel Aviv ay u diyaar garoobayso tallaabooyin gaar ah, siyaasadeeduna ay noqotay mid kacsan, maadaama hay-adaha ammaanka Israa'iil ay rumaysan yihiin in Xisbullah ay u diyaar garoobayso iska hor imaad cusub, iyadoo kooxduna ay ku jirto dadaalo dib u habeyn ah, waa sida hadalka loo dhigay.
Gudaha Israa'iil waxaa ka socda falanqaynta ku aadan xaaladahan, iyadoo Israa'iilna ay ka fakarayso dhowr xaaladood, waxaana ka mid ah suurtagalnimada in dagaal ballaaran la qaado. Waxaana lagu soo warramayaa in haddii Lubnaan aysan ku guulaysan in Xisbullah hubka ay ka dhigto, Israa'iil ay doonayso in iskeeda ay u qaado weerar. Waxaa la filayaa in arrimahani ay noqdaan kuwa ugu waaweyn ee haatan taagan, waxaana muuqanaysa cabsi weyn, taasi oo la xiriirta qorshaha lagu doonayo in lagu burburiyo kaabayaasha ururka Xisbullah uu ku leeyahay koonfurta webiga Litani, sida la qorsheeyey ilaa iyo dhammaadka sanadkan. Laakiin Xisbullah ayaa ku adkaysanaysa in hubkeedu uu yahay difaaca shacabka, islamarkaasna aysan dhiibi doonin.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka maran xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaadanignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa sii xoogeysanaysaa cabsida laga qabo in dagaal uu dib uga qarxo ee uga dhex qarxo Israa'iil iyo Xisbullah, kadib markii ururka reer Lubnaan uu si cad u diiday inuu hubkiisa iska dhigo, wacadna uu ku maray inay dagaalami doonaan ilaa iyo qofka ugu dambeeya. Israa'iil ayaa sidoo kale ka duuleysa go-aanka Xisbullah, waxa ay bilowday weeraro joogto ah, iyadoo ay soo baxayaan warar ku aadan in Xisbullah ay dib u bilowday dhismaha cududeeda ciidan, sida gantaalada iyo diyaaradaha droniska. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda Genaraal Ilyas Hana ayaa sheegay in bayaankii dhowaan uu ururka Xisbullah u diray saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dowladda dalka Lubnaan iyo diidmadiisa wadahadalka ku saabsan hubka iska caabinta uu ka turjumayo xaalad cusub, kaasi oo isku daraya siyaasad iyo dagaal, islamarkaasina u baahan muuqaal wax ku ool ah oo dhulka ka muuqda oo muujinaya istaraatiijiyadda militari ururka ee mustaqbalka. Hana oo falanqeynaya xaaladda militari ee Lubnaan ayaa intaasi ku daray in ururka Xisbullah uu sii wadi doono iska caabinta si aada u xirfadaysan, taasi oo ku salaysan diyaarinta xarumo cusub oo talis iyo ciidan oo lagu hirgelinayo ama laga hirgelinayo koonfurta Lubnaan iyo Bekaa, halkaa oo Beyruud ay sii ahaan doonto xarunta taliska, maadaama nidaamkii hore uu u nuglaaday dhinaca amniga iyo Israa'il. Jenaraal Hana waxa uu sharaxay in wejigan cusub uu u baahan yahay dib u habayn talis iyo kontaroolka goobaha dagaalka, iyada oo la hormarinayo awoodaha dagaalka, isaga oo xusay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, hubka lidka gaashaaman iyo gantaalada ridada gaaban ay sii ahaan doonaan qalab muhiim ah oo lagu xaqiijinayo awoodda ku filan oo ka hortegaysa iskuday kasta oo Israa'il ku doonayso inay dadka ka barakiciso xuduudaha. Sida uu sheegay Hana, korarka dagaalka Israa'il waxa uu ka turjumayaa bartilmaameed nidaamsan oo lagu hayo hogaamiyaasha iyo talisyada goobaha ee Xisbullah, kuwaasi oo ah isku xiraha go'aanka istaraatiijiga iyo howlaha dagaalka, si loo daciifiyo qaabdhismeedka cusub ee militari ee xisbiga ka hor inta uusan dhammaystirmin. Faa'iidada sirdoonka. Khabiirka militarigu waxa uu tilmaamay in Israa'il ay ku tiirsan tahay kalsooni sirdoon oo dhammaystiran oo ay ku jiraan kormeerka cirka iyo xog ururinta aadanaha, taasi oo u saamaxaysa inay dabagal ay ku sameyso dhaqdhaqaaqa Xisbullah si ay iskugu daydo inay ka hortagto dib u dhiska, iyadoo Israa'il ay xitaa ay bartilmaameedsanayso dhismayaasha rayidka ee la xiriira qaab dhismeedka military. Marka laga hadlayo doorarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, Hana waxa uu sharaxay in qalabkani uu ku shaqaynayo qaab sirdoon oo isku dhafan, isaga oo gudbinaya xog sax ah oo si toosa u gaarta xarumaha go'aan qaadashada, taasi oo u suurtagelinaysa Israa'il inay cusboonaysiiso xogta bartilmaameedka oo ay isku dubirido duqaymaha sida howlgallada ka socda marinka Gaza. Dhinacyada nafsiga, bulshada iyo siyaasad ee duqeymaha Israa'il waxay ujeedadoodu ay tahay in koonfurta webiga Litani laga dhigo meel aan la degi karinin, si cadaadis loogu saaro deegaanka Lubnaan ee ururka Xisbullah halkaasi ku sugan, iyada oo lagu doonayo in la wiiqo awoodda kooxda ee dib u dhiska nidaamkeeda cusub ee military. Hana waxa uu sheegay in xisaabtani ay ka turjumayso dhibaatada dhinacyada badan leh, iyadoo Israa'il ay ku dhibaatoonayso inay cabirto guusha howlgalladeeda dhinaca militari iyo siyaasad, halka ururka Xisbullah uu isku arko inuu ku qasban yahay inuu isku dheelitiro khatarta militari iyo ilaalinta xasiloonida gudaha ee Lubnaan. Dhibaatada dowladda Lubnaan. Sidoo kale dowladda Lubnaan ayaa wajahaysa dhibaato, sida uu sheegay Genaraal Hana, maadaama hoggaankeeda uu doonayo in uu hubka uu ka dhigo iska caabinta, halka duqeymaha Israa'il ay caqabad ay ku yihiin ilaalinta shacabkeeda iyo hirgelinta qararada caalamiga, taasi oo sii adkaynaysa xaaladda siyaasadeed iyo militari. Isku dhacyada saddex geesoodka ah, Israa'il, Xisbullah iyo dowladda Lubnaan, ayaa fura u ah suurtagalnimada xaalado kala duwan oo dagaal, kuwaasi oo ka mid noqon kara weeraro kooban amaba howlgallo ballaaran haddii dadaalada dejinta xaaladda ay fashilmaan, sida uu yiri khabiirka military, isaga oo xusay in xisbigu weli uu leeyahay awood halis ah oo u suurtagelinaysa inuu ka hortago wixii weerar ballaaran ah oo Israa'iil ay sameyso. Hana ayaa waxa uu ku adkaystay in kala duwanaanta bulshada iyo siyaasadda ee Lubnaan ay ka dhigayso in korarka dagaalka uu halis noqdo, maadaama howlgalladan iska caabintu ay ku xiran yihiin falcelinta gudaha iyo caalamiga ahba, taasi oo ka dhigaysa in maaraynta xaaladda ay u baahan tahay isku dheelitirnaan edeb iyo dagaal. Jenaraal Ilyas Hana waxa uu rumaysan yahay in muuqaalka hadda uu geliyey Lubnaan marxalad nugul, taasi oo istaraatiijiyadda militari ee Xisbullah ay ku lamaanan tahay xisaabinta dowladda iyo cadaadiska Israa'il iyo caalamiga ah, taasi oo ka dhigaysa koonfurta Lubnaan meel furan oo u diyaarsan suurtagalnimada dhowr xaaladood maalmaha soo socda. Maxamed Cabdiraxmaan Hejbiye.